Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, shirar xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Addis Ababa, dagaalyahanada oo mar kale gulo waaweyn sheeganaya iyo xaaladda oo aad u adag, gebi ahaanba isgaadhsiinta oo laga jaray waqooyiga dalka Itoobiya intiisa badan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa war aad u culus ku dhawaaqay, isagoo ka warbixiyey gebi ahaanba heshiiskii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku galeen Ankara. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay Itoobiya gebi ahaanba shirkaasi gulo waaweyn ay ka soo hoyday, shacabka Itoobiyana dhowaan la qaban doono isku soo baxyo waaweyn oo shirkaasi lagu taageerayo ama heshiiska ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay Ankara ku galeen. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay taageerayaan dhaqangelinta heshiiskaasi, iyadoo si diblomaasiyeysan iyo gebi ahaanba si taageeraba deegaanka Soomaalidu ay qayb weyn uga qaadanayaan. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay maamulada Somaliland iyo Khaatumo State, iyadoo dagaalo khasaaro badan dhaliyo, dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba ka dhashay uu ka soconayo Ceerigaaba iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaalkan oo soo bilowday maalinimadii shalay ahayd ayaa ilaa wakhtigan ay xogaga dagaalyahanadu ay hubka aadka u culus isweydaarsanayaan, iyadoo isbitaalka Ceerigaabo dad badan oo dhaawaca lasoo gaadhsiiyey. Maamulka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo maamulkaasi uu sheegay Soomaaliya inay hubka isku gumaadi lahayd gebi ahaanba caalamku uu ku farraqayo, iyadoo Puntland ay ka hadlaysay dagaalkii ka dhacay deegaanada lagu magacaabo Raaskamoni ee maamulka Jubbaland. Ayaa waxay sheegtay Puntland inay dowladda federaalku ay isticmaashay hub aada u culus, gebi ahaana hubkii cunaqabataynta laga qadaama Soomaaliya loogu deeqay aynana u adeegsatay qayb nooc beel ahaan ahaa, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Cali Jayte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale dowladda si weyn uga hor yimid, isagoo kumanaan maleeshiyaada la hadleeyey ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay tahay dowlad gebi ahaanba ku fashilantay isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, isagoo asna sidoo kale uu ka hadlay dagaalkii Raas Kamboni, uuna ku sheegay inuu yahay mid aan gebi ahaanba ka turjumaynin inay dowladdu ay noqon karto mid isu keeni karto ummadda Soomaliya, dagaalkaana uu ahaa mid gebi ahaanba dhan ka raran. Waxaad moodaa maamulka Jubbaland inay taageero weyn ay helayaan oo ka kala imanaya dhinacyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xaaladiisu weli ay taagan tahay, iyadoo dowladda federaalku ay qabanayso shirar xasaasi ah oo gebi ahaanba lagu qiimanaya wixii ka dhacay Raas Kamboni, meesha maamulka Jubbaland ay qudhigoodu diyaargarow weyn wadaan, balambiin ay ka baqayaan in weerar lagu soo qaado, iyadana ay difaaceedii diyaarinayaan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey inta uu xogta uu ka hayo gebi ahaanba heshiiskii Ankara, isagoo sheegay inay Itoobiya halkaasi guul weyn ka keentay isdhexgalka labada dal iyo ka wada faa'iidayska khayraha ama khayraadka iyo biyahaba ay Itoobiya muhiim u tahay, arrintaana ay shacabka Itoobiya dhowaan dawaaldegyo samayn doonaan lagu taageerayo heshiiskaasi, iyadoon ogeyn mucaaradka dalka Itoobiya dhowaan maray ka hadlayen inay ku sheegeen guuldarro weyn. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida inteebuu wax ka arkay?
Waa mahadsantaha horta. Madaxweynaha Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa u malaysaa in asagu naftigiisa inuu Etoobiyaan isku arko, laakiin Itoobiyaankan saxda ah ee markaasi mucaaradka intooda badan waxay aaminsan yihiin in Itoobiya lagu dhabar jebiyey heshiiska ka dhacay Ankara. Laakiin Cagjar wuxuu ka naxsanaa gebi ahaanba in Soomaaliya Itoobiya dagaalamaan oo dowlad deegaanka Soomaalida waddo la maro ama saldhigyo ciidan ay noqoto ayuu ka naxsanaa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya Itoobiya inay heshiiyeen ayuu ku faraxsan yahay, taasoo u arkaa inaan dagaal uusan dhici doonin. Marka arrintan uu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay, Itoobiya waxbay heshay, waxyaabahaas dhan waa waxyaaba ayaan dee oromisima oo markaa odagii Abiy Axmed ah ka socdo waay. Dhammaan maamul deegaanada dhan ayaana lagu xukumay ama lagu amray inay sidaas yidhaahdaan ay taageeraan, maadaama mucaaradku ay yidhahdeen arrintan waa lagu fashilmay.
oo taageeraan,
Dee mucaaradka iyo hadalkooda maxaafadka inuu kala duwnaado waayo, isku nooc ma noqon karo. Sidaa daraaddeed Cagjar waxaa weeye amarka Abiy Axmed oo fulinaya, wuxuuna leeyahay heshiisku waa guuleystay, waa in la dhahaa. Dowlad deegaanada kalena way dhihi doonaan maalmaha soo socdo, way dhihi doonaan Itoobiya way guuleysatay, meel fiicanayna wax mareen. Marka waxaad dareemi kartaa In Cagjar iyo rag kale dowlad deegaanada Soomaalida madaxda ka ah in gabi ahaanba culeys uu saaran yahay, laguna cadaadinayo inay ku dhawaaqaan dhanka san Abiy Axmed, taageerada Abiy Axmed u wanaagsan.
Taageerada. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu sheegay in ay dhaqangelintiisa ayaga deegaan ahaan, maadaamay Soomaalida ayagu daris leeyihiin, ay ka shaqaynayaan oo si siyaasadeed iyo si kaleba ay u galayaan arrintaasi.
Ma geli karo, sababtoo arrintan waa arrin dowladeed waaye. Maamul ahaan ma u geli karo. Haddii asagu markaa oo qayb ka noqonayo wafdiga Abiy Axmed ma garanayo, laakiin si kale dowlad deegaanka uguma banaano inay markaasi Soomaaliya inta la fariistaan heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya kala seexanayaan, ayagoo markaas ay fududayaan, uma banaano umana u sahlano. Laakiin Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh arrinta u taallaa, ayagaa saxiixi doono, ayagaa Ankara isugu tegi doono. Dee go-aankaasna wuxuu noqon doonaa bisha sanadka cusub, bisha labaad ayaa la sugayaa ee February in markaasi lagu heshiiyo. Marka waxyaabaha lagu heshiiyo intooda badanna oo wax Soomaalida dan u yahay marka hal dhinac laga fiiriyo baan inta kale Soomaalida dan ugu jirto. Laakiin inay Etoobiya ciidamada sii joogaan ayaa Soomaalida culeys weyn ku ah, waana arrinta inta badan la hadal hayo oo markaas la leeyahay 30 sano ka badan ayay ciidamada Etoobiya joogaan gudaha Soomaaliya, taasna way sii joogi doonaan. Marka culeyska ugu badan ee Soomaalida haysta waa midaas, Shido.
Ee dowladda Soomaaliya sii joogitaanka ciidamada Etoobiya ma ka hadashay?
Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Lafiq, wuxuuna sheegay inaan laga hadlin oo laisla soo hadal qaadin in arrimaha ciidamada inay sii joogaan, inay baxayaan, intaba arrimahaas lagama hadlino. Yar waxaa keliya laga hadlay MOU iyo sida looga laaban karo iyo qaabka lagu heshiin karo. Arrintan wuxuu yidhi waa arrin dowladda u taalo, laakiin cadaadiska faraha badnaa ee la saarayay dowladda Etoobiya hadda ma jiro, maadaama dee wax laisku fahmay, xoogaa yarna khafiif isugu jiraa. Marka ciidamada Etoobiya waa laga yaabaa inay kamid noqdaan ciidamada sii joogaya Soomaaliya oo markaasi AUSSOM-ta kamid noqon doono cusub, inay qayb kamid ay joogaan waa laga yaaba, laakiin intooda badan Itoobiyaanku way baxayaan.
Ciidanka UNSOM.
Keliya askar kooban ayaa markaasi loo baahan yahay. Sida hore ma ahaan doonto. Waagii horena dee dhowr iyo 20,000 oo ciidamaha joogtay, laakiin hadda ciidamada lasoo koobi doonaa ilaa 12,000 ama 11,000 oo lagu soo aruuri doonaa, oo wadamada ilaa shan wadan loo qaybin doona. Marka ma sahlano in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan gudaha Soomaaliya sii joogaan.
Gooni ma laga yaaba dowladda Soomaaliya inay xadido ciidanka Etoobiya? Sababto tahay ciidanka Etoobiya tira mala hadda lama garanayo inta AMISOMka ama ATMISka ama inta maarata ka madax bannaan ciidanka Etoobiya xad mala, way iska qul, maalina way baxaan, maalina way soo galaan. Gobolada xuduudkahana intooda badanba dee way joogaan, Hiiraan laga soo bilaabo ilaa gobolka Gada. Deegaanayna joogin ee wuu yaryahay gobolka Gada, intiisa badan ba iyagaaba ee gacanta ku haya. Dowladdu ma laga yaabaa, maadaama heshiiskan ay qayb ka ahayd in lays ixtiraamo madax banaanida Etoobiya, ciidan tiro la yaqaana inay ku joogto gudaha Soomaaliya?
Way ku qasban yihiin, sababtoo hadda wixii hore ma jiraan. Etoobiya iska soo gelideedii faraha badneed oo dhamaanaysaa, sababtoo Soomaaliya iyo ayaga hadda dagaal kama dhexeeyo. Ciidamada iska soo qulquli jiran waa ciidamo cabsi ka muujinayay ciidamada masaarida imaanaya, laakiin hadda ciidamo xadidana imaan doono. Dowladda Soomaaliya ciidamada xuduudaha geyn doontaa, Baydhabo meelo kale ciidamo geysay. Waxaa laga yaabaa inay xuduudka tagaan 31-da December wixii ka dambeeyo, ay kontarolaan ciidamada Etoobiyaanka. Haddii calaamadii markaasi AUSSOM aysan wadanin inay gudaha Soomaaliya soo galaan mamnuucay noqonaysaa. Laakiin wixii intaas ka baxsan oo iska gelitaana waa dhibaata ka imaan doonto. Itoobiyana way ku kalsoon tahay dee in markaan wixii ka dambeeyo aysan ku xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Horeyna waa u sheegeen in la kala joogo ayaana fiican, haddii kaleeto dhibaata ka imaan karto inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya isaga qulqulaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Gooni. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya shir waxaa ka soconaya looga hadlaya amniga dalkaasi Etoobiya oo ay hogaaminayso marwada hogaamisa wasaaradda gaashaandhigga oo Marwa Caaisha. Halkaa shirkaasi ayaa looga hadlayaa gebi ahaanba Etoobiya xaaladaha aadka u cakiran ay ku jirto iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana ayaa gebi ahaanba ku noqday dowladda Abiy Axmed laf dhuunta gashay, iyadoo dagaalka deegaanka Axmaarada aad moodid gebi ahaanba hadda inuuna ahayn mid lagu kala adkaan doono, maadaama awoodda xooggan ee aada u korodhay. Faana ayaa baahinaysa muuqaalo gebi ahaanba caddaynaya cududa ciidan ay leeyihiin iyo saanada hubeed ee gacantooda ku jirta oo ah mid adkaanaysa in gebi ahaanba laga adkaado. Faana ayaa si usbuuclaha waxay u baahisaa guulaha dagaalkii ugu dambeeyey usbuucyadaasi ka dhacay deegaankaasi, iyagoo soo bandhigay markasta maxaabiis hor leh iyo saanad milatari oy gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Faana waxay wadaa tababar ciidan oo aad u ballaadhan oo gebi ahaanbaa dhallinyarada deegaanka Axmaarada looga qaybgelinayo dagaalka lagula jira dowladda Etoobiya, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu hadda si wadar ah ay iskugu raacday dagaalka lagula jira ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya dagaalka ka soconaya ayay inta badan aqoon-yahanka Axmaaradu u arkaan inuu yahay mid qowmi ah oo gebi ahaanba qowmiyadda Oromadu ay kursigii intay gebi ahaanba iyo xilkii dowladnimadii intay ku maruursantay ay kula dagaalamayso qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya. Xaaladda ayaana aad u adag in wax xog oo fiican laga helo gebi ahaanba gobolkaasi oo intiisa badan isgaadhsiintu ay ka go-an tahay, dagaaladuna ay si maalinla aha deegaankaasi uga soconayaan. Haddaan tagna dhanka ayaa Ceeri Gaabo oo ahaa meesha sida weyn ay iskugu hayaan maamulada SSC iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland.
Ayaa xaaladda colaadada halkaasi ka taagan ay barba marka ka dambaysa aad usii cuslaanaysaa, iyadoo labada dhinacba ay soo kala gaadhayaan gurmadyo ballaadhan oo ciidamadooda noocyadooda kala duwana. Saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday dagaalka halkaasi ka curtay ama gebi ahaanba furinta halkaasi ka bilaabatay dagaal, ayay sidoo kale aqoon-yahanka labada deegaan ay ku macneeyeen inuu yahay gooj aan dhaho deegaankii Laascaanood ka dhacay oo mar kale mid lamid a, maadaama magaaladan si weyn loogu hardami doono, gebi ahaanba qoladii ku guulaysatana deegaanadeeda ay raaci doonto. Ee Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey Ceerigaabo? Dagaala xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafay ee ka dhacay oo u dhexeeyay ciidanka SSC iyo ciidanka ee Somaliland. Dagaalkanna waxaad moodaa baa saansaantiisa markii la filiyay iyo qaabka uu ku bilowday sidii Laascaanood noocii uu uga bilowday, maadaama ciidamada loo yaqaano Somaliland RRU da loo yaqaano ay dagaalka maanta ayagu ay bilaabeen dagaalka, dad ay waxyeelayeen ay ka bilaabatay. Saan oo kale waxay ahayd baa layidhi waqtigii Laascaanood oo kaleete ciidamadii SSC ayagoo maanta aad u awood badan de wad arkaysa hubka ay wateen ayay soo galeen oo dhinacyo badan ay kasoo galeen ilaa deegaano ku hareereysan ee magaaladaas dagaala ayadana ka soconaya baa laleeyahay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta xaaladdu faraha ay ka baxday, dagaal aad u qaran ayaan halkaas ka dhacay. SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isku hayeen gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waxaana wada degan SSC Khaatumo dad kasoo jeedo iyo dad dhanka iyo Somaliland kasoo jeedo. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay kadib markii dagaal aad u qaran oo ka dhacay. Ugu dambeyntiina dagaalkii uu sii fido, deegaano kale ayuu ku fiday. Meel lagu magacaabay Ceel Qoray ayuu markaas dagaalka gaaray oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamadeeda ay ku dagaalamayaan. Marka xaalku ma sahlano, inkastoo dee hadda xaaladdu sidii hore aysan ahayn oo weli ay xaalad colaad tahay oo xabad toosa ma socoto, laakiin diyaar garow ayaa jiro oo mar walba ciidamadu isku diyaarinayaan. Saakadan waxaa laga yaabaa in dagaal haddana uu dhaco oo fooda la isgeliyo. Xaaladdu marka cabsi iyo jahwareer ayaa ka jiro. Muddooyinka lasoo dhaafana way socdeen oo dhankan khallaasahan labadan magaalada Ceerigaabo way iska taagneed, laakiin hadday sii korortay oo dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba muddo is hor fadhiyeen. Marka SSC ciidamo fara badan ay gelisay magaalada Ceerigaabo, waana midaasi mida dagaalka sii xoojisay. Ciidamada RRU iyo booliiska dhammaanna dagaalkaas way ka qayb qaateen, inkastoo natiijo buuxda aan la kala gaarin oo weli magaalada laiskula jiro, gurmadina laysku doontay. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamo fara badan ay kusoo wajahan yihiin jiidaha hore dagaalka oo ka kala imaanaya magaalooyinka Oog iyo markaasi Buuhoodle oo ayagu gurmadi u fidinayo magaalada Ceerigaabo. Marka xaalku masalan shidow.
Gooni, wax waan waana ma jirtaa maadaama Somaliland iyo SSC colaadoodu ay sii fogaanaysay, haddana iyadoo madaxweynihii cusbaa golihii wasiirada magacaabay, isagana si rasmiga kursigii uu la wareegay ay kusoo beegantay Cabdiraxmaan Ciran, waxyaabihii ku kaambangareeyay inay ahayd inuu maaratahay xiisadda uu hoos u dhigayo, uu SSC la fadhiisanayo, gogol nabadeed uu furayo, colaadanna ayn sii socon doonin. Ma la dhihi karaa colaadan maamulkii hore qayb ku leh had saacad socota, maadaama weli dee ay shaqeynayaan saraakiisha ciidanka?
Ha, horta sidii hore xaaladdu weli ma ahayn, sababtoo waxaa waaye Muuse Biixi meesha ka baxay, maamulkan cusubna weli wasiir magacaabid iyo howlo iyo isbedel ayuu ku mashquulsan yahay. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro markii xilka ula wareegaya uu sheegay in SSC Khaatumo uu soo celin doono, siday noqotaba kusoo celin doono, dagaalkana uu markaasi dhammaan doono sidii la rajeynaya, laakiin wixii waa kasii hordhaceen. Hadda weli xilalka waxaa haya taliyaasha ciidamada, sida hadda ninka la yidhaha Nuux Taani oo kale oo hogaaminayo ciidanka militariga, iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, iyo markaasi Cabdidheere iyo rag kaloo fara badan ayaa hogaaminaya dagaalka. Marka xaalku ma sahlano in xaaladda inta la iska bedelayo, saraakiisha la kala shaandheynayo, isbedel iyo wadahadal imaan doono. Wixii ka horreeya dagaalku oo soconaya, sababtoo qaab ku joogsan kara malahan, inkastoo laga sugayo amar inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhahdo magaalada dagaalka halaga joojiyo, kadibna wadahadal hala galo. Marka Ceerigaabo dhowr maraa lagu wada hadlay, waa lagu heshiin waayay. Dad wada degan wadada labada dhinac kala degan ee laba maamul kala ah, ee qaybna ka taagan tahay SSC, qaybna ka taagan tahay Somaliland, calaamadoodii ma heshiin karaan oo maalin walba waa las dagaalaya. Marka xaalka waa qasan yahay, meesha ku dambeyn waa arki doonaa.
Sidoo kale maamulka Puntland ayaa qayladhaan weyn afka furtay, walaac badanna ka muujiyey tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ku xaqiijiso dalka amnigiisa iyo gebi ahaanba inay xuduudaha dalka iyo goob kasta oo dalka Soomaaliya ay ciidamada federaalku ay gaadhaan. Puntland ayaa sheegtay dowladda Soomaaliya inay si weyn isu qalabayso, hub culusna ay la soo degtay, gebi ahaanna hubkaasi uu yahay mid khatar ku ah gebi ahaanba midnimada dalka. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinayaa oo arrintan si weyn ula socda wasiirka arrimaha gudaha Puntland, waa ninka arrintaasi Puntland uga hadlayay, ayaa waxa uu sheegay inay caalamka u direen Soomaaliyana markale cunaqabatayntii lagu celiyo. Ee Gooni, Puntland maxay ka diday cunaqabatayntan hubka ciidanka militariga Somalia saareed? Muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay, dhibaato weyn baa loo soo maray. Maamulka Puntland dacwad bay qoreen baa layidhi, oy leeyihiin Annaga iyo dowladdu iskuma fiicnin, inana lasoo weeraran ka baqaynaa.
Horta waa Puntland, waa run dowladda isku dhacsan yihiin, dee dowladda isku fiican yihiin ma jirto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa isku dhacsanaa, intanaad jirtana isku dhacsan yihiin. Labadaba hal nin ayaa maamulaya, waa Siciidani, oo mar walba diidan in dowladda Soomaaliya ay xiriir la samaysto ama dana shakhsiyadeed ay isku hayaan isaga iyo madaxda Soomaalida. Marka waxaa dadku isweydiinayaan, marka hore Farmaajo la dagaalay, wuxuu yidhahda inaan Farmaajo xil ka tuuraan Muqdisho u tagay, wuuna ka tuuray. Ninkii oo soo saaraya haddana maanta isku dhacsan yihiin. Marka Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Shalay haddii oo qaldanaa Farmaajo, maanta haddana Xasana qaldan, berrina haddii nin kale oo imaanayo waa qaldan yahay leeyahay. Marka isaga iyo Axmedoobe siyaasad kale oo gooniya ayay wataan, waana inaysan xil xukunka aysan ka tegin. Midda kale, hadda in cunaqabataynta Soomaaliya lagu celiyo arrin sahlan ma aha, sababto waqti dheera laga maray in cunaqabataynta hubka laga qaado oo wax laga baaraan degay, laga fikiray. Dee dowladduna inay hubkeeda iyo saanadeeda military ay u isticmaasho, maxaa la yihahdaa, dowladnimadeeda way ku qasban tahay. Dee inkastoo waxyaabaha qaar lagu eedanayo oo Raas Kamboni oo kale aan loo baahnayn in ciidamo la geeyo, oo dowladdu ay arrintaas ay ku fududaatay, haddana ay isla xisaabtan ay wado wixii fududeeyey in Raas Kamboni dagaal uu ka dhaco. Haddana waxaa jirto in Puntland ayadu tahay budo gooni u tuman, in Soomaaliya hubka cunaqabataynta lagu celiyana ma suuragelay, sababto asagaba Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya hub kala soo degaa, gaadiid fara badana maalmalba ay sii gala Puntland oo aad arkaysaan inay keensanayaan, maxaa la yidhaha, maamulka Puntland. Marka haddii hubka cunaqabataynta la saara xataa Soomaaliya, asaga naftigiisa way saameyn doontaa hadhow, sidaas leeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooniw. Cali Jayte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waad aragtaan u malaynayaa media waxaa la soo isagoo aada u qayliyaya oo dhahaya dowladda Soomaaliya nidaamkii dowladnimada way ka leexatay. Xataa hadalliisa waxaa laga dhadhamiya la yidhi inuu isu diyaarinaya dagaal uu dowladda la galo oo gobolkaasi uu ka rido. Marka arrintan maxay u muuqataa?
Horta Cali Jayte dowladda dagaal lama geli karo. Ciidan macawisley oo haystaa. Ciidanka macawisley waa ciidan infantry ahaan u dagaalamo oo ciidamo hubeysan oo markaasi gaadiid wato oo meel walba tegi kara ma ah. Marka ciidan infantry ahaan u dagaalamayo ee dowladda lama dagaalami kara, laakiin wuxuu leeyahay markaan la dagaalamayno kooxihii ee Soomaaliya ka dagaalamaya argixisada, namaysan kaalmeyn ciidamada dowladda, haddana Raas Kamboni ciidamo u daabulay, arrinta iskeeni leedahay. Wuxuu leeyahay marka annagaa noogala baahna inay ciidamadaas nagu kaalmeeyaan oo annaga ayna caawiyaan oo ayna la dagaal galaan halkii Raas Kamboni loogu daabuli lahaa. Marka wuxuu yidhi arrintaasi dowladda inay ka baara degtay ahayd, aqlina ay la timaado.
Oo wuxuu leeyahay Hiiraan baa u baahan buu leeyahay in la xoray meesha fog aad geerisan ciidamada.
Haa, ciidamadan hadda macawisleyda oo aniga markaas madaxda u ahay, ciidamo federaal oo ka dhinac dagaalamay in la keeno oo aan markaas halkan ka wada dagaalanay eed uu yidhi in intii diyaarada lagu qaadi lahaa. Marka diyaaradaas ha kusoo qaado, ha keento oo dhahay Hiiraan, halkan aan ku dagaalano, kooxihina aan ka xoreyno deegaanadan. Marka taas bedelkeeda wuxuu yidhahday yaan Raas Kamboni ciidamo la geenayna, halkaana u baahan howl oo in laga xoreeyo kooxihii ugu baahane, annaga dowladda nagu soo wareejiso ciidamo iyo sanad military, wixii aan u baahana hanoo keento.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, weli xiisadoodii way taagan tahay, kursi gaaban ayaana laiskugu fadhiya. Dowladda Soomaaliyana la tashiyo waaweyn ayay samaynaysaa, plan B ayaana la filayaa inay mar kale jaho kale kasoo geli doonaan maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobiya dowladda federaalku ay siyaasad ahaan aad u kala fogyihiin. Dowladda uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyana ay doonayso gebi ahaanba 2016-ka inay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ka qabato, madaxweynuhuna uu ku doonayo inuu helo gebi ahaanba nuqul uu kusii joogi karo ama waddo u ogolaanaysa mushaaraxanimadiisa, maadaama dastuurkii hore la sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhamaatay. Gooni ayaan mar kale weydiin. Gooni, maxaa ugu dambeeyey khilaafkii Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Horta khilaafka weli wuu taagan yahay, inkastoo hadda ciidamada iyo wixii la kala celiyey oo xaaladdu isbedel uu ka jiro, haddana dowladda Soomaaliya Axmed weli way isu gamban yihiin. Waxaa jirto in laga celiyey Xamse Barre walaalkiis magaalada Kismaayo inuu tago, maanta loo diiday, isagoo halkaas u socday inuu gabar adeer u yahay oo bixiyo. Axmed Maxamed Islaamna oo diiday, ninka loo yaqaano Laba Qayd oo Xamse Barre la dhashay, hadda ka horna eedaya Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Axmedoobe markuu is doortay inuu yidhaahday suuragal ma ahin, Axmedoobena meesha keligiis male, mana soo noqon karo. Ninkii yidhaahday oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa doonaya inuu tago magaalada markaasi Kismaayo. Axmedoobena wuxuu u sheegay ninkaas diyaaradda soo qaado inuu ku celin doono magaalada Muqdisho, aysan kasoo degi doonin magaalada Kismaayo. Marka xiisada udhexeysa Xamse Barre iyo markaasi Axmedoobe cirkay sii gashay, dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkeeda darteed ayaana ninkaasi loo celiyay. Marka xaaladdu ma sahlano, isku soo dhawaashana ma jiro, laakiin wafdi ayaa Kismaayo tegi doona layiri ka socda beesha caalamka si Axmedoobe ugala hadlaan arrintan, ama xaaladda loo qaboojiyo, ama doorashadii is doortay inuu joojiyo, doorasho kalena la qabto, inay ka dhaadhiciyaan isku dayi doonaan, walow Axmedoobe arrintaas inuu yeela ay adkaan doonto shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.